Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in mushkiladaha aanay xukuumadda Somaliland weli xal u helin ay ka mid yihiin yareynta shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada, ka hortagga xanafta ka dhalata doorashooyinka iyo ka hortagga hagardaamooyinka cadowga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shaqo la'aantu ay dalka ka abuurtay khatar ammaan iyo in ay samaysmaan kooxo dhalinyaro ah oo ku kaca faldambiyeedyo ay ka mid yihiin isticmaalka maandooriyaha iyo in ay bataan dembiyada iyo shilalka gaadiidku. Madaxweynaha xadda 24-ka Maajo khudbad sanadeedka dastuuriga ah u jeediyey baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay waxyaabaha ay xukuumaddiisu wax ka qabatay ay ka mid yihiin shacabka oo lagu wacyigeliyey laguna dhiirigeliyey nabadda, wada noolaanshiyaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo ka wada shaqaynta amniga iyo danta guud. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Somaliland ay sanadkan dunida ka heshay taageero dhaqaale oo 150 milyan oo dollar gaadhaysa.
Iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera, waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar 5ta sane soo socda, oo loogu talagalay horumarinta jidadka, mashaariicda horumarka ee uu fuliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee 5ta sano ee soo socda. Waa sanduuq la yidhahdo SDF.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay qayb ka tahay colaad uu sheegay in Puntland ay ka wado xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo ciidamo ay u soo dirto gudaha Somaliland si ay nabadgelyo darro uga abuuraan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Haddii aanay sidaasi yeelina ay Somaliland ku qasbanaan doonto in ay tallaabo jawaab ah qaado.
Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay wada hadlaan si ay xal nabadgelyo ah uga gaadhaan arrimaha ka dhexeeya. Dhinaca kale, waxa uu Madaxweyne Biixi sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqan-dhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in Somaliland oo ah qaran weligii jiray kana jiri doona gobolka Geeska Afrika, haddii ay qayb ka noqon weydo isbeddelka iyo horumarka laga doonayo gobolka ay keenayso in aanu isbeddelkaasi dhammaystirmin.
Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.